Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Reflexive pronouns qeybtiisii labaad ayaynu ku jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hore u sheegay. Reflexive pronouns qeybtiisii labaad ayaynu ku jirnaa ama noo bilaabanayso caawa. Reflexive pronouns, magacyaalada falcelinta, one way ayaynu kasoo aragnay, aynu ku baranno the second way, weygii labaad caawa. As object of the verb, isagoo ah mafcuulka ficilka ah. This use, adeegsigan ama isticmaalkan, shows, waxay muujisaa ama na tusaa, what a person, waxa shaqsiga, oo thing, ama shayga, does, uu ku sameeyo, to himself, qudhiisa, oo itself, ama qudheeda. Example is tusaalooyin. The child, canuga, hid itself under the sofa. The child marka la yidhaahdo canuga, hid, waxa uu isku qariyey, itself, qudhiisa, under the sofa, waa kuraasta jiifka hoostooda ayuu isku qariyey. In English grammar markaan u baxo, wax yar meeshaas haddii aan ku dul istaago, sharaxaad yar aan ka bixiyo, dad baana fahmi karin haddii la yidhaahdo the child, canuga, hid itself. Ilan childa lasoo qaatay, haddana itself oo impersonal pronoun ah ayaa la isticmaalayaa. Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa? Dad baa isweydiinayo, dad baa waxay dhahayaan waa qalad. Kuwa grammarka saxda oo si sadax u garanayana way fahmi karaan. Marka waxaa la dhahay the child, canuga, hid, waxa uu isku qariyey, itself, qudhiisa ama naftiisa, under the sofa. So waxaynu dhahnaa we often use the pronouns, magacyaalada, it for child or baby waa loo isticmaali karaa. Exactly. The child, canuga, ama slash baby dheh, ama is looking pretty. Exactly, wuxuu u egyahay mid qurux badan. It's wearing a red dress baa iri tusaale ka soo qaad. Waxa uu xiran yahay labis casaan ama guduuda. It is wearing a red dress. Marka it's wearing taas child baa loo adeegsanaya ama the baby, canug. We often use ayaa la yiri the pronouns, magacyaalada, it for child or baby. Intaasaa kugu filan sharxaad. The girl, gabadha, dressed herself before the mirror. Muraayadda ka hor ay horteeda ayay qudeeda ama iskeedaba u labisatay. Intaysan muraayadda tegin bayba si fiican iskuna naashtay. The girl dressed herself before the mirror, muraayadda ka hor. I satisfied myself about the prices. Qudhayda ayaan ka qanciyey wax ku saabsan qiimaha. Waan is iri way ku bixi kartaa, intaasoo canshuur baa gashay, intaasaa laga soo qaaday fulaan ba. Exactly, you can understand. Then I satisfied myself about the prices. Qudhayda ama nafteyda ayaan iska qanciyey wax ku saabsan sicirka ama qiimaha. He cut himself, naftiisa ayuu isgooyey ama iskiisa ayuu he cut himself, isagii baa isjaray. Aad iyo aad. George availed himself of the offer. Waxa uu kaga faa'iideeyey qudhiisa yaboohii ama bixi la bixinayay. George availed himself of the offer. We absented ourselves from the class yesterday. Qudhannada ayaynu iskeen uga maqneen galaaska shalay. We, annaga, absented ourselves, qudheena ama iskeena ayaan kaga maqneen, from the class, fasalka, yesterday, shalay. She prided herself on her victory. She prided herself on her victory. Waxa ay ku faantay qudheeda libinta ay ka gaartay ama guushay gaartay ay ku faantay.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.